Maanta waxaan doonayaa inaan halkan uga iftiimiyo reer Somaliland, iyadoo uu magacaygu yahay beeldaajiyaha gobolka Togdheer, Xandulle Faarax Axmed, oo ka tirsan xisbiga Waddani, odayadeeda iyo halgamaageedana ka mid ah. Naanu maxaa yeelay maanta nin waliba wixii uu ahaa buu sheegtay. Marka waxaan doonayaa halkan inaan uga iftiimiyo arrimo reer Burco aad iyo aad habeenadanba ula buraamaynayeen oo ka soo yeedhay Boqor Buur Madow, oo uu sheegay in shir laba beelood ay ku qabanayso gobolka Togdheer, oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo shir ay ku qabanayso. Annagu haddaannu nahay xusbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo gobolladaba, waa la soo halgamay, waa nalaga helay. Kii noo codeeyey iyo kaan noo codaynba cuqdad aannu maanta u hayno iyo xumaan naga dhexaysaa midna ma jirto. Naanu maxaa yeelay birito ka maalin dee annagana waa noo codaynayaanoo waa ka filaynaa iminka inay noo codeeyaan. Markaa cid aannu la garnaqsanayna iyo cid aannu la gogol dhiganaynaa midna ma jirto. Ragga yidhi gogol baannu dhigaynaana, dee shalayto ayaannu u baahnayn. Raggaa maanta gogosha la ordaya annagaan diyaar ahayn ayaannu u baahnayn. Markaa wakhtigeeda annagaan diidaynin inay yimaadaan, dee wakhtigeeda ha gaadha baannu leenahay, ha degdegina. Waxaa loo baahan yahay maanta isimadu inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Buur Madow ninka la yidhaahdo sistamkan uu ku wado ma fahmin anigu, mana soconayso. Shir uu ku qabanayo gobollada intuu sidan yahayna ma jirayso. Awoodna uma leh inuu yidhaahdo shir baan iska qabanayaa oo laba beelood isugu keenaya. Annagu haddaanu nahay horta xusbiga Waddani, Somaliland oo dhan baan u baahanay, Habar Jeclo uma baahin keligeeddii. Maalinta aanu diyaargaroonnanaba Somaliland oo dhan waannu u baaqaynaa, laakiin halkan uu leeyahay waxaanu u arkaynaa wax kalaanu u arkaynaa annagu. Waxaasuna wax shaqaynaya maaha. Waddankana nabadgelyadiisa xil baa naga saaran haddaanu nahay Waddani. Xitaa xaq waxaanu u leenahay inaanu la shaqayno xukuumadda oo waxay qaban kari weydo aanu la qabanno. Na'anu maxaa yeelay birito ka maalin baanu doonaynaa ananayna lala shaqeeyo. War haddii maanta lagu ururo oo la yidhaahdo wax weliba ma jiraan, birito ka maalin maxaanu meeshii ku gaadhaynaa? Waxa weeyaan xukuumadda ha lala shaqeeyo, ha shaqayso, iyada lafteedu dadka ha la tashato. Beelbeelahan iyo waxaan la sheegaya ee meel walba laleeyahay beel baa ku ururtay, annagu haddaannu waddaninahay ma ogolin, ha layska daayiyo. Buur Madowna waxaan leeyahay waad dheeraynaysaa ee cagaha dhig. Haddaad dhagaha wax ka maqli weydo, gacantaad ka maqli doontaa. Xaggaad ku maqlayd ee dheerhkii horta? Buur Madow waxaan leeyahay markii raggu isxiniya taabtay, dee ilaa waddanka waad ku noolayda igama yaride. Maanta ragga ay fadqalaladu u cusub tahay waxaan aaminsanahay inay raggii dhexkubariga ahaa ee aan dagaalamin inay yihiin oo aanay nabadba aanay dhibaataba wax ka arag. Buur Madow waxaanu leenahay cagaha dhig, cagaha dhig. Haddaad dhagaha wax ka maqli weydo, gacantaad ka maqli doontaa. Waddankuna fadqalalo uma baahna, dhibaatana uma baahna. Nin aanu uga dulqaadanaynaana ma jirto. Gacantaa laysula tegayaa. Qofkii Somaliland iyo qarannimada wax yeelaya gacantaa loola tegayaa. Dhibaato lagu arko waddanku dhibaato uma baahna. Cagaha dhig, hadal dambana yaan lagaa maqlin. Ka shaqee Sanaag dhibaatada ka taagan, ka shaqee Sanaag dhibaatada ka taagan, waxbaa lagaga tirinayaa. Ka shaqee dhibaato dambe oo dalkaa la yidhaahdo. Xukuumadda waxa aanu haddaanu nahay Waddani ku berbertaagana wixii fadqalalo wada inaannu isla berbertaagno oo ka qabanno inta awooddayadaa, annaguna aanu wax ka qabanno. Iyaduna ha la tashato dadka oo waxa qabato oo ha iska dayso waxyaabaha lagu dhiliilayo ee laleeyahay dadkaanay la tashanaynin.